Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadra Shire Maxamed. Maanta waxaan insha Allah idin soo diyaariyey clip yar oo ku saabsan safar from Switzerland to Germany, Frankfurt. Marka insha Allah nala socdo, la socod wanaagsan. Let's go. Insha Allah iska dulqaata insha Allah haddii wax aan si fiican aan idinkugu soo gudbinin ama wax aan qalday, waa markii ugu horeysay. Waa mahadsantahay insha Allah, la socod wanaagsan. Alxamdulilah, waxaa Ilaahayna sama keenay Frankfurt. Waxaan soo galnay magaalada weyn ee Frankfurt. Alxamdulilah, Ilaah wadada waa noo soo fududeeyey, si nabada ku imaan insha Allah. Waxaa sii guda geli doonaa hadduu Ilaahay yiraaho howlaha yar yacni magaalada ka qabsan lahayn insha Allah. Kadibna waxaan idila wadaagi doonaa waxyaabihii marka insha Allah na cajabiyey ama na soo jiitay idila wadaagi doonaa. Insha Allah anigana koley kayd ay ii ahaa doonaan. Waxaa koley u duubay waxay tahay xusuus iyo inay kayd ii ahaadaan. Haddii qof walaal uu ka faa'iiday ama uu cajabiyeen, waxay ii noqonaysaa farxad. Koley daawasho wacan. Frankfurt waa magaalo weyn, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo casri ah, moderne Stadt waaye. Waa magaalo magaalooyinka ugu weyn Jarmalka ka mid ah. Koley waxay caan ku tahay xarunta dhaqaalaha ee Yurub. Marka maasha Allah magaaladii hadda ku guda jirnaa. Maasha Allah waa magaalo aad u qurux badan. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu insha Allah wadankeena nabad nooga dhigo, sidaan iyo si ka wanaagsan u qurux badnaan doono. Koley magaalo walbo, wadan walbo ama adduunka ka mid ah ma jiro aanan dhib soo marin, kasoo kabanin, maasha Allah horumarna sameynin. Insha Allah anagana waa rajeyneynaa. Haddana waxaa soo galnay dabaqii ugu dheeraa lacagta lagu koraayay. Dabaqa wuxuu ka kooban yahay 54 dabaq uu ka kooban yahay. Koley qofkii Frankfurt tagay ama reer Frankfurt aa yaqaano. Tower, yani towerka yani ugu dheer ee Frankfurt waxaa la dhisay 2028 January. Waa 200 mitir oo dhulka yani u jira, aad u dheer yahay. Marka magaalada dhan hoosteeda imaanaysa, waxaa u maleysa guryo yaryariis ay noqonayaan. Marka waa dabaqa ugu dheer ee Frankfurt. Waxaa lagu koraa koley tigidaa lagu galaa. Qof aan tigid haysanin ma koro. Waxaad qalqi isugu yimaado ama safka loogu jiro hadaa aragtid ma malay kartid. Maalin walbaba dada yacni saf ugu jiraan. Halkii maalin ugu yaraan qiyaasta wuxuu qaadaa 100 ama 120 qof. Marka 54 dabaq walaa wax yar maaha. 2000 aa la dhisay. Magaalada dhan garoonka diyaaradaha ka arkeysaa, tareenka ka arkeysaa, yacni dabaqyada caanka ahoo yacni magaca laa ka arkeysaa. Bartaas qofkii kor u fiiriyo wuu wareeraya. Ani waa fiiri waaye, wareeraa dareemeysaa adiga inay kugu soo dhacayso umaleysaaba. Waa ka orday. Marka maasha Allah waxaa baar waqti ku qaadanay, fiir fiirinay. Wuxuu leeyahay doobi yar, doobi in la yidhaha umaleeyaa kaas, yacni kuu soo dhaweeyana dhaweeye ah. 1 euro baa ku ridaysaa garoonka diyaaradda hoostaada imaanaysa, sida u deganayso tareenkii wixii dhan arkaysaa. Marka wallaahi caadi ma ahan. Soo dhamaanay. Marka inta waxaa ila xisaabi kartaan inta dabaq uu ka kooban yahay. Koley 44, 42, 41 ya. Intuu liftiga socdaa ku qabtay. Markaa wiishka saaran tahay dhagaha dhan cub ay ku noqonaya, waa wareeri adiga dhan. Dabcan waxaa yeelayo inta yacni liftiga uu socdo aad u dheer, 54 dabaq wax inta ku yaala ma ahan, jinni ma dhis, wallaahi waa la yaaban yahay. Marka maasha Allah waa kasoo noqonay. Insha Allah waxaa sii guda galaynaa barnaamijyadeeni kale. Meesha hadda yacni sawirka mar labaad kusoo noqday. Meeshaas waxaa ka akhri kartaa yacni saraha caanka eh ama xarumaha waaweyn oo caanka ah ee meesha ku hoos yaala dabaqa.
Waa soo baxnay, wadadaas soo galnay, kadib meel maqaayad waxaa imaanay oo Afghanistan ah inaan ka qadayno. Maqaayad wala aad u qurux badan, si fiican loo habeeyey, loo yacni maasha Allah loo dayactira waaye. Check, waxaan ka dalbanay qada yar oo fudud, maasha Allah. Aasiyaanka iyo waxaa ku jeclahaa laga helaa bariis, walaa bariis heer sare loo soo kariyo, maxaa la dhahay, maasha Allah, hilib dhayle ah. Marka alxamdulilah, meeshaasaa ku qadaynay. Kadibna waxaa aadnay magaalada. Kule sawirkaas aa ujeedaan waxaa la yirahdaa derbigaas waxaa ku qoran dadka caanka, yacni dadka yacni wadanka ama yacni adduunka kaalinta ka gala, sida yacni dhaqaatiirka ah xuduuda lahayn iyo ama qofkii soo halgamay yacni lagu xusaa meeshaas. Solidariteit aa la yiraahdaa. Kule magaalada bartankeedu ku dheganaa sawirkaas. Qofkaasna waa qof hooyo Soomaaliyeed kuley mase Suudaan waa mug. Almuhiim waa qof dumar oo dumar ah. Waxaa ku qoran Solidariteit, yani qof Ärzte ohne Grenzen iyo waxyaabahaas, dadka yacni wax soo taray aa lagu xusaa, yacni magacooda ama sawirkooda, dad wax soo qabtay, soo halgamay. Marka sawiradaas ay soo jiiteen maamada Soomaaliyeed inay Soomaali tahay kuley umaleyna, qofkii iyo aqoon roon insha Allah. Haddana waxaa soo galnay meelo lagu iibinayo saxaman iyo alaabaha yacni guriga, guryaha. Marka alaab Shiinees waa umaleeyay, ma aqaan. Cashaa la gaaro. Marka cashadana waxaa ku casheyn canjeero xabashi, canjeero xabashi aan caadi ahayn ayaa ku taalo, Eritrean leeyihiin, laakiin maqaayad Soomaali ah waa ka weyne Frankfurt malahan. Soomaalida maqa ganacsiga ku fiicnaa jirta, laakiin Yurub way ku yaryihiin. Dabcan taasna waxaa u sababaha u maleynaa canshuurta iyo waxaa yacni waraaqadaha iyo yacni koley
Koley faa'iido kuma jirto umaleynaa, iska daba wareegeeda badan, canshuur ma aqaan wallahi, koley ciladaa jirta. Maskiintaasna aniga waaye way socoto.
Kadibna waxaa soo aadnay haafanka, yacni xeebta. Koley xeeb ma ahan, ma aqaan, biya barafka soo horamaya, ma aqaan, koley webi waaye, webiga Yurubta la dhahaa webiga. Maasha Allah, waa jawi aad u qurux badan, waa casir liiq mase qorax dhac aa la dhahaa, cir gaduud. Anyway, walaa maasha Allah, jawi laga sheekey karin waaye, aad u qurux badan, biyo.
Maasha Allah, maraakiib uu leeyahay oo la kireysan karo, 2 saac 3 saac ku wadayaan, gedigaas kale ku geynayaan.
Maasha Allah.
Koley maasha Allah, xabadaas maasha Allah, markabkaasaa ka helay hal xabo saas hadaa heli lahaa.
Maasha Allah Walaahi markabkaas aad u qurux badan yahay. Meeshaasna waa doontaadana waa doon yacni family ahaan ama lamaan ahaan aa u kireysan kartaan, privat aa la yirahdaa, yacni qaas ahaan aa u kireysanaysiin, dad idinlama soo raacayaan.
Jawi degan, laakiin waa inaad dabaal taqaanid, waa inaa waxaa umaleynaa leysan haysatid. Marka koley ani ma wadi lahayn mana raaci lahayn, ta weyn dadka badan saaran yihiin le koley kori lahaa. Marka waa kaas asxaabi.
Haddana waxaa soo galay dukaan Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, maasha Allah. Maamo Soomaaliyeed aa kuley joogtay, maasha Allah. Dukaan aad u weyn waay, maasha Allah. Ganacsiga Soomaalida kuley waxaa dhaqan kaasa ka aragnay.
Haddana waxaa soo galnay Einkaufszentrum, maasha Allah, waa jeclahay jawiga oo kale. Waa Einkaufszentrum aad u weyn oo ku yaalo qeybaha ugu muhiimsan ee Frankfurt. Maasha Allah, wax yar aan ku nasanay, kadibna kasii soconay.
Haddana waxaa leenahay Macsalaamo, waa kasoo baxnay magaaladii, waxaa noo bilowday inaan usoo noqono wadankeena.
Haddana waxaa soo kornay wadadii highwayga up to Switzerland, Liechtenstein. Marka maasha Allah, nala socod wanaagsan. Kule wadada intaanay qaleel ka tahay, kadibna roob as qabsanaya, jawiga dhan hal mar isbedelay. Marka alxamdulilah, la socod wanaagsan, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah hadduu idin cajibiyey, aan ka arko qaybta commentiga waxay idila tahay. Haddii yacni uu qalad dhacayna, waa nafi shaydaani ka ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.